Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi taariikhdiisii waa la dhameeyey iyo wixii la odhanayey. Saab TV oo idiin mahadnaqaya qaybtaad ka qaadateen wixii taariikhdiisa ah. 2013-kii ayuu igu aaminay oo aan ka qoray, waana sii daynay shalay. Ilaahay wuuna soo joojiyey oo labadeeda midunbaa horrayn lahaa, isagaa horreeyey markaa geeridiisii. Taa ku noqon maayo, ilaa shalay baa markaasi taariikhdaasi meel walba laga sii daynay markii ugu horreysayba. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi shakhsiyad caana buu ahaa, goboleed uu ka tegey oo caalami buu ahaa, oo idinka og gabayadiisa iyo saamaynta ay leeyihiin iyo suugaantiisa in afaf badan lagu bedelay, weliba afka Ingiriisida. Xagga xorriyatal qowlka ayuun baan ka hadlaya anigoo maadaama aan saxufi ahaa. Xorriyadda loo soo dagaalamay ee Maxamed Ibraahim Hadraawi la xidhay, Qansax Dheero lagu xidhay 73-kii bay ahayd baan filay, ilaa iyo 78-kii buu ku jiray. Waan tegey dhowr iyo 80-kii Qansax Dheere anoo shaqo u tegey gobolka Baay si aan u soo eego halka uu ku xidhnaa. Waa meel go'doona, waa sidii Qandalaba dadkii kale lagu xidhi jiray aa ogeydeen. Markii kacaanku uu dhashay dad badan oo Burco, anigu reer Burcaan ahaaye, ee Suldaan Xirsiqani baad garanaysaan, Maxamed Suldaan Xirsiqani iyo Yuusuf Xirsi iyo baad ogtiin, halkaasuu ku dhintay, oo dad badan oo halkaa ganacsato ahaa oo reer Burco ahaa oo lagu xidhay halkaa, oo iyo suldaankaasi ugu sarreeyey meeshuu ku dhintay, Qandalu ku dhintay. Taasoo kale ay ahayd Qansax Dheere. Markii dambe uu ka soo baxayna ee la yidhi joojiyo, waxaad doonto qaado, waa kan warayska aan ka qaadnay uu ku sheegayo, ee uu ka diiday. Dabadeedna uu yidhi xorriyadda wax la siistaa ma jirto. Waxay ku kaliftay inuu qori qaato. 1982-kii afartii sarkaali ugu horreeyey, markii Koronel Cabdilaahi Xaaji Siciid lagu toogtay meesha laga Dharkayn geeyo magaalada Burco, 82-kii lagu toogtay bishii January 27-keedii 82-kii, waxaa baxay afartii korneyl ugu horreeyey: Maxamed Kaahin Axmed uu ka nool yahay maanta, Aadan Saleebaan, Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine. Lodkii labaad abwaanaday ahaayeen, Aadan Tarabi waa kane, oo waxa ahaayeen horseed u ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo ninka la Gaariye, Rashiid Garweyne, rag kalena way la socdeen, iyo Yaasiin, Allah yarxamu, Yaasiin Xaaji Nuur, oo aanu iskuullada hayn oo xaalana ku wada jirnay, secondarygana markaa wada baxnay, oo reer Laascaanood ahaa ayay ahaayeen. Halgankaa xorriyadda ee laga wada qayb qaatay, markii dambena dee Aadan Tarabiya baa baxay, cid walba way qaatay. War xorriyadda waynu haysanaa, mayaynu hadli karaynay? Markii la joogay nin aan arag baan arage, markii la joogay Maxamed Siyaad Barre idaacadaan ku shaqaynaynay, wax aan la sansargaray lama sii dayn karaynin. Maantana waynu haysanaa xorriyad, laakiin aynu ilaashanno xorriyaddeennaasi. Intaasaan kaga baxaya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.